Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah xarakada Al-Shabaab oo weerar ka fulin rabtay dalka Itoobiya oo fashilmay, muhaajiriinta ku xiran gudaha dalka Mareykanka oo loo wareejinayo magaalooyinka mucaaradka, mudaharaadka Suudaan ayaa waxa ay dalbanayaan dowlad rayd ah. Qodobada ay qodobo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee wararkeena. Ku dhawaad 10 qof ayaa maanta ku geeriyooday isku dhacyo iyo banaanbaxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka booliska ayaa saaka laba ruux ku toogtay isgoyska Howlwadaag, labadaasi ruux oo mid ka mid ah uu ahaa wade mootobajaajle ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen banaanbaxyadii looga soo horjeeday dilka loo geystay wadaha mootobajaajka, waxaana dadka caraysan ay wadooyinka ku gubeen taayero. Saddex ruux oo kale ayaa ku dhimatay iska hor imaad ciidanka booliska iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray isgoyska Baar Ayaan ee degmada Warta Nabadda, waxaana dadka dhintay ay ahaayeen shacab. Magaalada Muqdisho ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay dilalka ay askarta dowladda u geysanayaan darawallada mootobajaajka, iyadoo aan weli maxkamad la soo taagin askari dilay mootobajaajle. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland aan kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan la qaatay laamaha cadaaladda, garsoorka iyo amniga Puntland. Kulankan ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku helinayay wasiirada wasaaradaha amniga, cadaaladda iyo haweenka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Kulanku inta uu socday waxaa si qoto dheer ah looga wada hadlay arrimaha cadaaladda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Sidoo kale kulanka oo ahaa mid muhiim ah waxaa dhinacyadii ka qaybgalayay oo isugu jiray booliiska, CID da, maxkamadaha iyo asluubta ka xog warmeen kiiskii ugu dambeeyey ee ka dhacay Puntland, gaar ahaan arrimaha kufsiga iyo sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Cawil Sheekh Xamuud ayaa ka warbixiyey kulanka. Madaxweynaha oo kasoo qaybgalayaasha shirkan isugu yeeray waxa uu ku saabsanaa sidii kiisaska hadda taagan oo kufsiga kow ka yahay loo dadejin lahaa, ciddii dembiga gashayna cadaaladda loo marin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo ka tacsiyeeyey laba muwaadin oo ciidanka booliska ay ku dileen Muqdisho ayaa sheegay in gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalada uu lafdhabar u yahay nolosha bulshada caasimadda, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka danta yar ee kasoo saarta nolol maalmeedkooda, sidaas daraaddeedna aan loo qiildaynin wax walba oo dhibaataynaya. Wuxuuna dhinacooda ka codsaday in la ilaaliyo shuruucda lana shaqeeyo ciidamada amniga. Gudoomiyaha oo uu weheliyey taliyaha ciidamada ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa kula hadlay isgoyska Bakaaraha dhalinyaro banaanbaxyay ayaa sheegay in jawaab degdeg ah ku sugayaan taliska booliska, loogana baahan yahay in gacan adag ay ku qabtaan cid kasta oo muwaadiniinta dhibaataynaysa. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay banaanbaxyaasha in xaaladda ay dejiyaan, islamarkaana taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu qaaday tallaabo looga jawaabayo falka, iyadoo xabsiga la dhigay taliyihii xukumayey ciidanka dilka geystay. Xeraalyaha guud ee dalka Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay weerar argagixiso oo laga fulin lahaa qaybo ka mid ah magaalada Addis Ababa ee in la fashiliyey, shakhsiyaadkii weerarkaasi fulin lahaana gacanta lagu dhigay. Xeraalyaha guud ee dalka Itoobiya Birhanu Sageye wuxuu intaa ku daray in shakhsiyaadka falkaasi loo qabtay ay yihiin kuwa xiriir la leh ururka Al-Shabaab ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya. Shakhsiyaadka la qabtay oo aan tiradooda la shaacin, xeraalyuhu wuxuu ku sheegay inay doonayeen inay qaraxyo ku sameeyaan goobaha ay dadku ku badan yihiin, balse inta ay falka fulin Ka horba gacanta lagu soo dhigay. Shakhsiyaadka la qabtay qaarkoodna waxaa la sheegay inay xiriir la leeyihiin ururada xagjirka ah ee caalamka ka jira, ayuu yidhi. Shakhsiyaadka falkaasi inay sameeyaan isu diyaariyey loogana shakisan yahay inta ay fulin ka hor waxaa gacanta ku soo dhigtay laanta sirdoonka qaranka ee dalka Itoobiya, waxaana shakhsiyaadka lagu qabtay dukumentiyo muujinaya weerarka ay damacsanaayeen, qaabkay u fulin rabeen iyo xog kale oo muhiim ah kooxdaasi la xiriira. Sida ay wax u damacsanaayeen, haddii ay wax u dhici lahaayeen waxaa ka dhalan lahayd khasaaro naf iyo maalba leh, ayuu yidhi xiriiryaha guud ee dalkaasi Itoobiya. Tallaabada cusub ee ay mudaharaadayaashu ka dhawaaqeen ayaa imaaneysa 2 maalmood kadib markii ay ciidamada Suudaan ay xilka kala wareegeen madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir, waxayna mudaharaadayaashu dalbanayaan inay si degdeg ah dowlad rayd ah oo kumeel gaar ah loo dhiso oo ay ciidamada xilka wareejiyaan. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir ayaa lagu turay xilka, laakiin dadkii ku mudaharaadayay xukunkiisa weli ma qanacsana, wayna sii wadaan mudaharaadyadooda. Su-aasha la isweydiinayo ayaa ah: xukunkii militariga ma waxaa lagu wareejinayaa militari mise shacab? Isbeddelkuse ma yahay isbeddelkii loo baahnaa? Dadka ayaa weli saluugsan tallaabadii ay shalay militariga Suudaan xilka ugu tureen Cumar al-Bashiir, islamarkaana xabsiga ku dhigeen. Wasiirka gaashaandhigga ahna madaxweyne ku-xigeenka Cawad Ibnu Cawf ayaa ku dhawaaqay in maamulka ay la wareegeen militariga oo muddo 2 sano ah gacanta ku hayn doona, laakiin taas ayaa loo arkay arrin aan waxba ka duwneyn xukuumaddii hore ee Albashiir uu iyada qudheeda ahayd mid militari. Ugu dambeyntii, madaxweyne Donald Trump ayaa qiray inuu qorsheynayo in muhaajiriinta xiran uu ku fasaxayo magaalooyinka ay dimuqraadiyiintu ku badan yihiin, arrintaas oo ah siyaasad uu xisbigiisa ugu aargoodsanayo. Madaxweynahan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa wuxuu bartiisa Twitter-ka soo dhigay in dadka sida weyn uga soo horjeeda ay aad ugu farxi doonaan fikradaha xuduudaha furan iyo siyaasadda furan ee hubka. Madaxweyne Trump ayaa shalay oo Jimco ahayd bartiisa Twitter-ka kusoo dhigay qoraal uu ku sheegayo in sababo la xiriira xisbiga Dimuqraadiga oo diiday in wax laga bedelo sharciyada halista ah ee dhanka socdaalka, iyaguna sidii horeyba loo sii shaaciyey ka baarandegayaan in dhammaan muhaajiriinta ay geeyaan magaalooyinka ay ka aramayaan xisbiga Dimuqraadiga. Wargeyska The Washington Post ayaa qoray in Aqalka Cad ee Mareykanka uu codsaday bilihii November iyo Febraayo ee lasoo dhaafay in suurtagal tahay in muhaajiriinta ku xidhan guud ahaan Mareykanka loo wareejin karo dhanka magaalooyinka ay ka mid yihiin New York, Los Angeles, San Francisco iyo Chicago. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.